Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan caawa halkan sarajoogga ku qabtay abwaankii, Abwaan Diirshe, tiktokerkii weynaa. Abwaan Diirshe, soo dhowow.
Waan dhowaa saaxib.
Magacaaga Abwaan Diirshe ma dadku yaqaana? Bal magacaaga saddexan caawa.
Magacayga saddexaan waa Abshir Faarax Yuusuf, iskala baxay Abwaan Diirshe. Asxaabta waa salaamaya, soo dhawaada leeyahay.
Maadaa iskala baxay magaca soo?
Waan iskala baxa, qofkaas waa loo bixisa magu kanuu iskala baxay dal qof walba social media magac iskala baxay inuu lahayn.
Waaya, Abwaan Diirshe, waxaa laleeyahay abwaankii waxaa ku dhacay jacayl baa ku dhacay, arrintaasa suuqa ku jirta, maxaa ku jira?
Arrintaas suuqa ku jirta. Jacaylku waa igu dhacay horta kowde. Waa in dumar ka hadli jiray. Dumarkii way tashtay, ninka si kale kuma qaban karnee, aan jacayl ku ridin oo ku jacayl igu daaran sanad dhan ayaan wax iiga waxaan kala garan waayay.
Oo imika jacayl baa qoran.
Imika jacaylku imika waa kasoo kabtay, dee gabadha qabadii caayil ii jebisay toos.
Marka jacaylkaasi mid daacada mu ahayn buu ahaa?
Mid mishina buu ahaa, ee mid daacadii guulaysan lahaa dee imika layla wadi lahaa. Oo jacaylku waa kala kacay kowde.
Marka arrinta markaa jeclaatay bay kaaga baxday?
Haa, dee markii ogaatay inaan jeclaado ayay igaga baxday.
Arrintaas waxay ka timid dumarkii aad wax ka sheegtay.
Haa.
Dumarka had iyo jeer markaad wax jilayso, dumar baad soo qaadataa, waad wax ka sheegtaa majaajilooyinkaaga. Dumarka ma cadaaladooda ka dhexaysa mise Maxamed ku
May, dumarka cadaawad nagama dhaxayso, laakiinse TikTok waa aniga dee kusoo gudbin jiray. Viewskii baa dumarka kusoo baxaya, marka rag baa igu xidhan moogta, macaamiisheeda raga. Deetna waxay doonayaan dumarka kabaa la dulmaro kowde. Anigu waxaan dumarka isma hayna, de viewskii halkan ku jiraa wax lagugu daawanayo waa inaad dee suugaanta marka la tirinayo dee waa in dumar lagu dara.
Waayo, markaad maxaa ka mid ahaa majaajilooyinkaad tirisay ama suurantii dumarka aad wax ka sheegaysa?
Wallahi inkastoo habluhu ka xanaaqeen oo aada uga socdeen, dee jacburo yar baa kamid ahaa: alle maxaa naa socon weyday, 30 gaadhi da'deedu sumikaadha kartoon saka jeebis ka buuxso, sina ayna lahayn, sakaartayga ruuxayso, sawiray tirtaraysay, ragga qaar ku siray soo sigistiin da'da dhaaf wiil walba ay sanad u ahayd waa Yaa.
Taas wax laga xanaaqo tahay. Taas wax laga xanaaqo tahay, annaga wax Waxaa jirta bishow inaad samaysay mahmaho aad anaa iskale.
Dee kafta.
Mahmaha maxaa ka mid ahaa?
Wallahi dhowr mahmahood baan sameeyey kowde, inkastoona wada qaybsanay. Waxaan markaan TikTok joogo ma soo dhigay, markaasaa igu dambaysaa soo dhigay. Waxaa kamid ah gabadh la furay iyo meel celisa midna cilad lagama waayo, gabadh carmala iyo dukaan midna macduur ma waayo, gabadh la furay waxaan leeyahay goorta haritay ma bad qabto.
Mahmaha caadi miyaa sameyn kuwana maa dumarka wax ka sheegaysaa?
Waa mid xagga dumarka lagaga dhigtay kuwaas xaggaas kala qabsado, xaggaasoo isteerin bixidaas.
Dirsha, waxaa jirta loogadaada ama sawirka kuu saaran baraha bulshada aad ku isticmaasho, caagad baa sidataa ama sawir aad caagad sidan tahay. Waa maxay sababta ka dambaysa caagadda iyo sawirkaas?
Wallahi caagadaas horta dhowr caagadood baa jiray. Caagadan barnaamij ku duubay, barnaamijkii qarxayna wuu jiray dee berigii aan dee TikTok iyo waxaa bilaabay booriyaha. Tan kale iminka i saaran, maalin aan barnaamij soo duubay oo aan caagad qaadano aan rag fara badan ahayn ayaan ayadaa tagnay oo sawiran baan ku galay. Sawirkii aan profile-ka saartay bes wuu igu qarxay, dadki waa igu bartay, kamama dejinba.
Marka saas
Haa, marka caagadaas wax kale maaha.
Xagga jacaylkaaga hadda gabadha aad jeclaatay iminka xaggee joogtaa iminka?
Gabadhaan jeclaaday ma gabadhan dowladda ismaan ara dhowr bilood kowdi inay tahriibto ka baxday ayaan u malaynaya niyo.
Laakiin jacaylka marka ka dhalan.
Jacaylka iminka waa ka ladnahay.
Ma laga yaaba inaad jacayl kale aad dib
May, waqti hadduu mar jacayl ku dhaco mar labaad kuma dhaco. Mar haddii gabadha la jebiyo, weelku hadduu isagoo kala jabo mar labaad la kabaa. Waa sidaa, jacaylku mar unbu qofka ku dhaco.
Waayahay, Abwaan Diirshe, kaasina wuxuu ahaa Abwaan Diirshe, tiktokerkii weynaa. Maxaad leedahay asxaabtayda?
Asxaabtaada waxaan leeyahay Iidle Media ku xidhnaada, like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa xaggiina. Aad baan idin salaamanaa.